Inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka jira amni darro xoog leh, waase usii kala daran yihiin qaarkood. Wixii ka dambeeya galabtii bacdal casir ama 10 saac wixii ka dambeeya lama helo gaadiid ka shaqeeya. Degmooyinka qaar maalintii 6 saac ayaaba la helin mootobajaaj gasha, waxay ka baqayaan in gaadiidkaasi la dhaco, dadka saarana la baarto. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo ay ka jiraan amni darrada xoogga leh. Waxay camimtay inta ugu badan xaafadaha degmadaasi. Amni darrada dhaca moobeelka waxaa uga sii daran oo muddo sannado ah ay la daalaadhacayaan ama bilooyin ahba dhallinyaro ciyaal weere ah oo koox koox u abaabulan oo xaafadaha degmada ka tirsan oo gaadiidka inta waddooyinka u gala joojiya, kadib dadka saaran dhibaateeya, ka qaata adeegyada iyo moobeelada ay wataan, baabuurta laftirkeeda la sheegay inay dhibaato gaarsiiyaan. Hore ayay idaacadda Kulmiye uga hadashay dhibaatooyinkaas, ilaa wakhtigana way taagan yihiin, ma jirto cid ku guulaysata inay wax ka qabato. Qof ka mid ah shacabka reer Kaaraan oo Kenya la soo xiriira ayaa ka warramaya dhibaatadaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Nageyle. Waxaan cabasho ka nahay dhibaato badan lagu haayo. Saddex dhibaato ayaa jirta oo ah mid dhicidda taleefanada iyo mid ciyaal weero iyo dilidda oo fara badan oo ka dhacday degmada Kaaraan maalmahan, oo dhibaato badan ka dhaceen degmada Kaaraan. Khaasatan ciyaal weerada waxay kusoo darsadeen inay dadka ay dilaan, taleefonka ay ka dhacaan, tuugana ay ku dhacdo, bistoolaneyna dadka ay disho. Saaka ugu dambeysay suuqa Kaaraan waxaa lagu dilay minishibio ayaamahan dhan wiigan zaaid Kaaraan saddexdan bilood maamulka cusub la keenay zaaid ayay dilalka iyo degmada amnigeeda faraha uu ka baxay.
Ujeedada maxaa weeye marka? Ma maamulka cusub baa la dhaliilaysaa mise dhibaato kale idin haysato?
Dhibaatadaasaa la haysato. Waxaan rabnaa in wax laga qabto, hurdada laga kaco, maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska ay soo farageliyaan. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa maanta awaamiirta ee kasoo baxday taliyaha booliiska, awaamiirtaas inuu ku kormeero oo yimaado degmooyinka xaaladda ka jirto, gudoomiyaha gobolkana sidoo kale uu yimaado xaaladda shacabka dhibaatay ku jiraan. Kaaraan maqribka hadii la gaaro, subxaan Allah, waa guriga lagama bixi karo. Haddaan kula hadlayo xaafadeedaan ku jiraa, maalintii galabtii ay kusoo darsadeen ciyaal weero. Hadda aan kula hadlayo xaafadaan ku jirnaa, qof walbo aa wacdo gurigiisa ma ka bixi karo. Maanta aad magaalada joogto moota haddaad tiraa Kaaraanaa rabaa, subxaan Allah ay ku leedahay. Aad ayaan dhibaato u qabnaa, ciyaal weeraa ugu daranbo uga waa jirtaa.
Waa mahadsantaha.
Dalkana aad u badan yihiin.
Dhalinyarada ciyaal weerada la yidhaahdo oo meesha ugu badan ay ka jiraan ay tahay Jamhuuri iyo Cali Geedi halka la yidhaahdo, muddo sanad ku dhow ayay dhibaatadan dadka ku hayaan, gaadiidkay weeraraan, dadkay baabuurta kala degaan, waa dilaan. Marka maxaa weeye cabashadaadan hadda oo aad ku dhaliilayso maamulka cusub?
Waxaan ku dhaliilaa maamulka cusub oo saddexdan bil joogo arrintaas inay badatay, waaxaha ay ku faaftay, haddana ay saa'id noqotay. Maalmahan hadda maalin ugu dambeysa hadda waxay saldhigga agtiisa ku dileen qof, waxaa la keenay isbitaala la keenay, hore ku dhinta qofkaas. Annaga marka waxaan rabnaa in wax laga qabto, maamulka ay baxaan, ay arrintaa wax ka qabtaan.
Waa mahadsan. Hool ciidan weeye arrintan oo ammaanka la xiriirta oo booliiska iyo hay-adaha kale nabadgelyada ay shaqo ku leeyihiin. Ma la hadashay hay-adaha amniga? Ma u tagteen dadkiina deegaanka?
Annaga hay-adaha amniga waa u sheegnay, laakiin hay-adaha amniga waxay dhaheen annaga maamulka haddii nala shaqeeya anaa soconayna, kaligaan ma bixi karno. Gudoomiyihii degmadaan wacnay, waa la xiriirnay, gudoomiye arrintaasaa jirto, hadday ka taagan tahay nin la yidhaho Xaydar, hoole amni waayo, aniga ma imaan karo uu yidhi, annaga hoole amni waayo, saldhigga taga.
Waayo marka dadka deegaanka dhalinyarada dagaalamaya ama ciyaal weerada ah iyagaa dhalay carruurtoodii weeye, ma awoodi waaye inay wax ka qabtaan?
Waa la guryaha waxaa laga rabaa horta dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa inay ilmahooda ay ceshtaan, guryaha ay ku heestaan, dhaqantoosin ay geeyaan. Haddii ilmaha ay saan kusii jiraan faraha waa kasii baxaya, amniga khataray u tahay. Ciyaalka hadda fawdadaa sameynayo sax waa gurigay kasoo baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa in hooyooyinka iyo aabbayaasha ay carruurta tarbiyeeyaan, ayna guryaha ku ceshtaan.
Baaqan iyo tarbiyeyntan iyo kuma weydin, ma u tagteen baan ku yidhi waalidiintii dhalay, maxayse idiin sheegeen?
Annaga waalidiintii qaaraan u tagnay, aan u sheegnay, waalid waxay dhaheen wax kama qaban karno.
Waalidna waa ceshteen, laakiin hadda waaxiyay ku faafeenba, waaxii dhanay ku faafeen ciyaalka. Ciyaalkaas waa dhaqaaqaan, weerada tuuryadaasay wataan, haddana mindi iyo maqaray wataan, baabuurta waa jabaayaan, qofku waa dilayaan, taleefonkay ka qaadayaan, intaasay sameeyaan. Anaga waxaan rabnaa in hay-adaha amniga ay qofkaas ay qabtaan, ay dadka in la qabqabto si aysan ugu soo naqan, maxkamad la geeyo, si qofkaa mar dambe waa laga cabsana markaas.
Maxaa abuuray ciyaalkan weeradan? Maxaa keenay? Maxaa dhaliyay? Magaaladan waxaas kama jirin, waayo aan dhoweyn baa la maqli jiray ciyaal weere. Maxaa dhaliyay hadda?
Wallaahi aniga wax dhaliya ma sheegi karo. Sanadahan Kaaraan waxay ahaa jirtay, sanadihii hore Kaaraan waxay ahaa jirtay degmada ugu fiican, laakiin sanadahan wax ka dhiga ma sheegi karo annaga. Laakiin hadday nagu soo bilaabata annaga labadaas sano, sanadkan ee nagu soo bilaabatay, sida sanadkan oo hadda lagu jiro.
Waayo, marka yaa doonaysaan hadda oo aad baaq u diraysaa in arrintiin wax ka qabtaan?
Maamulka degmada iyo taliska booliska degmada inay iskaashadaan, arrintaana ay wax ka qabtaan.
Qof ka mid ah dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ah wuxuu iga warramayay xaaladda amni ee degmadaasi. Ma ahan oo keliya Kaaraha meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan, hase yeeshee waxay ka mid tahay degmooyinka ugu daran ee amni darrada wajahaya.